Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofaha ayaa la diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacan waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka oo war ka soo saartay gogosha wadatashiga ee la filayo in la qabto 15-ka bisha Juun. Maamulka gobolka Banaadir oo taageero u fidiyey kooxaha macawiisleyda ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Guddoomiye Mungaab oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay. Qodobada dibadda ayn kugu talagalnana waxaa ka mid ah rabshado xoogan oo ka socda magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay buweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay gogosha wadatashiga ee la filayo in la qabto 15-ka bisha Juun. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Saleebaan Raage.
Xukuumadda Soomaaliya maanta waxay warbixin cusub ka soo saartay gogosha Villa Soomaaliya ay fidisay ee wadatashiga ah oo la filayo in 15-ka bishan Juun ay qabsoonto. Gogoshaas oo shaki badan hareeyey, mucaaradkuna ay walaac badan ka muujinayaan. Xukuumaddu maanta waxay soo saartay warbixin cusub oo ku saabsan gogoshaasi. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey gogosha wadatashiga, dadka lagu casuumay iyo filashada dhanka mucaaradka ay ka filayaan xukuumadda.
Annagu koox gooni ah lama casuumin. Qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaasu marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno maahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tiraa akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha in la yimaado, gogosha marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur. Dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay waxa waaye, amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa In la muujiyo mas-uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaa ma jiraan. Shuruud mataqaanaa ka horreysaahu ma jirto. Shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horreyn karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma ahan. Marka ma ahan, waxaan ka rabnaa inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla ay ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa. Intaas marka ay ka tashato oo ay meel isla dhigto, waxay uga gudbi doontaa hay-adaha marka haysta sharciyaadka haysta oo ay ka mid yihiin Golaha Wadatashiga Qaranku. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ka kooban yahay. Ayagaasu marka waa hay-ado loogu talagalay ama u dhisan sharciyan u dhisan, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo oo go'aan laga gaaro u dhisan waayo. Markii ay go'aan ka gaaraan, waxa ay u gudbi doontaa hay-adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa ayay u gudbi doontaa. Tusaale ahaan, haddii waxyaaba taabanaya dastuurka waddanku ay soo baxaan, waxay aadi doontaa nidaamkii dastuuriga ahaa ayay mari doontaa oo la yaqaanay. Hay-ada ayaana u dhisan ood og tihiin, ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu awoodu leh wax ka beddelka dastuurka la gaarsiiyo. Marka nidaam saa ku dhisan iyo niyad sidaas ah ayaan mataqaanaa aan gogosha annagu ku gelaynaa. Walaalayaasheen dhammaan ayaguna waxaan ku casuumaynaa oo nagu yeeraynaa niyaddaas inay ku soo galaan gogosha. Wada hadal wax ka horreeyaahuna ma jiro. Afka Soomaaliguna waxa weeye been ma sheegin markii uu yidhi aan wada hadalno waan heshiino. Waxa hadda la raadinayana waxa wax heshiis lagu yahay waaye. Waad ogtihiin runtii meelo badan in laga dhawaajiyo xukuumaddan meelay ku tiri iyo meelay ugu dhawaaqdayna ma jirin in la yidhaahdo loo joojin maayo. Wax la yidhaahdo meel loo joojin maayo meelay ku taallo ma jirin, mana jiri doonto. Loo joojin maayo. Dalkan waa la wada leeyahay. Markaas qof baa mas-uuliyadda haaya, inta kalena waa muwaadiniintii dalka lalahayd waaye. Marka loo joojin maayo wax la yidhaahdo ma jiraan. Gogoshaanuna waxay ka tarjumaysaa in dalkan la wada leeyahay, masiirkiisana go'aan laga wada gaarayo, hay-adaha dastuurigahuna dowrkooda ay cayaarayaan. Marka mar labaad waxaan ku gabagabaynaa iyo mar saddexaadba, walaalayaalow, gogoshaan spiritkaas iyo ruuxdaas uga soo qayb gala. Wixii aad tabtaan waa loo wada joogaa, mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ayaa goobjooga ah. Dalkan waa ogtihiin, qof walba oo waayeelah waxa uu waddankan xaaladda uu marayo waad ka warhaysaan. Xukuumaddan aan ka tirsannahay runtii mucaaradka iyo ra'yigiisana ma caburiso mana diido, way dhegaysataa, waxna way ku qaadataa. Laakiin waxaan rabnaa tanaagoodka waxaa ka fiican inaan sidii dad waayeelah oo mas-uuliyiin loo wada fadhiisto loona wada hadlo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa taageero u fidiyey kooxaha macawisleyda ah ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka hadlay deeq dawo ah oo maamulka gobolku u diray gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa lagu taageerayaa howlgalka kooxaha deegaanka ee macawisleyda ka wadaan gobolkaasi, waxaana gudoomiye Mungaab uu ka hadlay taageeradaasi.
Salaan kadib, munaasabadda waa munaasabad kooban oo maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ku wareejiyo shixnad daawo ah oo inta ay ka kooban tahay uu caddeeyey agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir. Qaybahay ay ka koobantahay daawada agaasimaha caddeeyey. Haddii Ilaah yidhaahdo macalin dhicisna inuu iska hubiyo uu hubsado waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo uu taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taagannahay.
Waxay noo tahay qodob muhiim ah oo mar walba na hor yaallo. Wax alla wixii tabarteenna ah ma hagarsan doono goob kasta oo waddanka ka mid ah oo argagixisada Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo. Gobolka Banaadir hiil iyo hoo ayuu la garab taagan yahay. Maanta oo aan mar maalinkii ugu horeyso xafiiskan si rasmi usoo fadhiistay, inay shaqadeeda koobaad noqoto inaan ka bilaabo arrintaas ah taakulaynta ciidamada difaaca shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan daawadan wareejinana, waa sharafay noo tahay, waana ku faraxsanahay. Sadaqa maahane, waa waajib qaran oo aan gudanayno oo gobolka Banaadir gudanayo. Xildhibaanadiisu soo abaabulay ee arrintan inay maaragtay nagala wareegaan doonayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadir si gaara waxaan rabaa inaan u xuso oon u bogaadiyo walaalaha heer Hiiraan ee maaragtay dagaalka qaraar ee jihaadka ee sharafta le kula jira khawaarijta oo Soomaalida inteeda kale u noqday tusaalaha. Waan bogaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin guuleeyo, cadowga argixisadana Allaha jibiyo. Gobollada kale ama qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna inay idinku daysadaan, ay meelahay fafadhiyaan farcilaansiga iska dhaafaan, inuu Ilaahay tusana Ilahay aan ugu barya ayaga. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu garab taagan yahay cid kasta ee argagixisada la dagaalamayso, cid meel kasta oo ka bilaawdo halgan midka ka socdoo kaloo Hiiraan, midka Hiiraan ka socdoo kalea, annagana waan garab taaganna. Haddii hadda say wax ku socdaan Hiiraan kaliya ay number one tahayna, annagu Hiiraanaan gadaasheera taaganna. Maxaa yeele nabadda wanaagsan ee gobolka Banaadir ka jirto waxay ku sii socon kartaa inuu Hiiraanna nabad yahay, Shabeellada Dhexa nabad tahay, Shabeellada Hoose ay nabad tahay. Markaan dhabal dhinacna looga fadhiyo dhinacna ka gubahayso sax ma ahan. Markaan Muqdisho nabadeeda waxay ku xiran tahay nabadda dhammaan waddanka, gaar ahaan gobollada diriska la-ah. Markaan diyaar baan idiin nahay, dawadan yarta a naga guddooma. Markaan saldhigannana insha Allahu tacaala guddigiina yacni marar badanaan is arkaynaa. Wax alla wixii maamul gobolka Banaadir idinku taakulayn karana waa idinku taakulaynayaa. Waxaan bogaadinayaa dowrka haweenka gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir ay hogaamiso, ay mar walba yacni garab istaaggeeda, yacni ay garab taagnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada difaaca shacabka, ay raashin qallalan iyo daawo walba la garab taagnaayeen. Arrintaasna waa sii taageeri doonaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allahu tacala, wayna sii soconaysaa. Ugu dambeyn, daawadan waa tana. Aniga haddee daawo ma aqaano, agaasimihii yaqiinaa caddeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa daawo taya leh oo wax weyn ka tarta dhaawacyada beri mataqaanaa halkaas maaragtay dhibka ku gaaranaya, Ilaahay subxana wa taala bogsiyey inay noqoto. Daawadan gobolka Banaadir wuxuu kaloo kafaalo qaaday ou dhiibayaa oo aan xildhibaanada isku afgaranay daawadan diyaaradii lagu qaadi lahaa ee Hiiraan geyn laheydna wax yar oo wax weyn aan ahaynin ayaan iyadana ogolaano inaan diyaaradda aan bixinno. Sababtuna waxay tahay waxaan diidaynaa in daawadii hadda laga fikiro diyaaradee lagu qaadaa iyo goormaa la geyn karaa iyo guddaha loo saaro. Daawadan maantaa dhiibaynaa, isla galabta inay gaartaan ama beri ay gaarta kama dambeysaan rabnaa insha Allahu tacala Hiiraan. Inaan marka garab istaagno oo aan abaabulno oo aan dhiiri gelinno howlgallada lagula dagaalamayo cadowga. Maamulka gobolka Banaadir arrintaas inuu kaalin buuxda ka qaato waa awaamirta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana qayb ka mid a sababta laysoo magacaabay. Marka inaan gutano diyaaraan u ahay, meeshay tabar i dhigto waa halkeeda, laakiin.
Gudoomiye Mungaab ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka waramaya.
Mungaabuu soo dhowow. Anuu warshadahan deganaha, waddadaas warshadaha markay guddoomiyaashii kaa horreeyey dhankaanay u badnaayeene, bal dhankaan dhugo.
Saddexda waddo oo gasha Bakaaro waa duusanta: dadabka ka degta, midda ka degta muxuu ahaa Holwada, iyo tan maaragtay Sheekh Cali Suufi. Mar saddexda waa dasay.
Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, soo dhowow.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabisay beelweynta Habargidir. Kulanka oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, culimaa udiinka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, ganacsatada, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha. Sidoo kale kulanka waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, Maxamed Axmed Diiriye Yawooh. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo ganacsatadii kulanka soo qabanqaabiyey, iyaga oo guddoomiyaha ugu hambaliyeeyey shaqada culus ee loo igmaday.
Soo dhawow mudane guddoomiye, kalsooni iyo sharaf iyo karaamo kusoo dhawow.
Muungaabuu soo dhawow. Anuu warshadahan deganaha, waddadaas warshadaha markii guddoomiyaashii kaa horreeyey kuma aysan guulaysan inay laamiyadaas iyo dhismihiisa iyo horumarkii. Subax kasta waa ku soo lugeeyaa, waddo jajabana mootada igu soo qaataa. Markii guddoomiye Muungaaba waxaan ku leenahay shaqada xaggaas ka bilow markaa.
Amaan kugu soo dhawaynaynaa inaa arrintaas oo dhan Soomaali galaan, annagana waa kula shaqaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa, mar kastana waa ku garab taagannahay.
Beeshaani intay deggan tahay waxaan rabnaa sidii doorashadaadii wixii ka dambeeyey waa dayacnay, waa dayacnay doorashadaadii wixii ka dambeeyey waa dayacnay. Waxaan rabnaa marka hadda haddii lagu keenay inay muuqato wixii meelaha kale laga qabtana eedayn mayno.
Maanta waxaan meeshaan isugu nimid awalan inaan kuu hambalyayno, xilkaas iyo mas-uuliyaddaas iyo ammaanadaasna kuugu ducayno, marka xigtana aan kuu muujinno inaan habeen iyo maalin intaba kugu garab taagannahay.
Guddoomiye, mar kale soo dhawow waan ku leeyahay, mar kale soo dhawow waan ku leeyahay, garabkaagaana taagan.
Isha dhaqaalaha waa Bakaaro weeye iyo suuqbacaad, suuqyada yararkaa weeye. Saddexda waddo oo gasha Bakaaro waa duusanta: dadabka ka degta, midda ka degta muxuu ahaa Holwada, iyo tan maaragtay Sheekh Cali Suufi mar. Saddexda waa tasay. Labada dadban oo ama saddexda dadban oo wadnaha iyo soddonka iyo waddada warshadaha, midda warshadaha Habargidiraa loo nacayba iyada waxba laga qabto. Taas waxaa laga balaaya degan.
Guddoomiye, waa lagu hambaliyeeyey, waa ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyaan ku leenahay, laakiin culays badan baa jira.
Dadkaanina aad iyo aad bay kuuna jecel yihiin, diyaarna u yihiin inay maaragtay kula shaqeeyaan. Annaguna si gaar ah saraakiil ahaan kula shaqayn doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu shaqo badan qaban doono, dalka iyo dadkuba mahadin doonaan. Soo dhowaa waan leenahay.
Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, soo dhawow.
Guddoomiyahena cusub mar labaad noo soo noqday, Mr Mungaab, saan shalay wax fiican kaaga baranay, maantana waa kaaga sugaynaa insha Allah.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo senataro ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda.
Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseenow, hawl baa kugu taal, laakiin waa waxaad ogtahay aad soo martay, waana la ogyahay inaan mar la wada qaban karin wax.
Mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Mar kale aan ku faraxsannahay runtii inaad dee gobolkii timaado ood soo dhawaato oo aad maxaa la yidhahdaa, aniga dee saaxiibkay gaara weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inuu mar kale gobolka kusoo laabto oo uu yimaado.
Guddoomiye, soo dhawow. Bahdan meeshaan isugu timid maanta waxay muujinayaan niyad wanaag iyo inay maaragtaa garab ku siiyaan oo hiil iyo hoo ku noqdaan. Annagana dhammaanteen annagoo isku wada duuban waxaan ku leenahay garabkaagaan nahay, waa kula shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir filashada lagaa filanayo tii hore iyo tan dambaba inay mid guul noqoto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda aada iyo aad buu u mahadsan yahay, waa madaxweyne qaaliya xaqiiqatan. Dikireeto asagu uu qoray unbaan intaan carro joogay ku joogay. Ilaahay madaxiisa ha raajiyo ninkii, laakiin inaan madaxweynaha isbaran sabab u ahaa guddoomiye Muungaab.
Gabagabadii, guddoomiye Muungaab oo munaasabadda ka hadlay ayaa beelweynta Habargidir kaga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga ay mar walba u muujiyaan, isaga oo tilmaamay in shaqada gobolka Banaadir ee hadda hortaala Ay ugu muhiimsan yihiin wax ka qabashada xaaladaha wadooyinka burbursan ee magaalada ka jira iyo sidii wax weyn looga bedeli lahaa amniga iyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo, saaka siduu guddoomiyabaho sheegay, kulinkii ugu horreeyo aniga iyo ku-xigeenadeeda aan yeelanay, waxyaabaha aan ka hadlan ugu horrey waxaa ka mid ah waddooyinka burbursan. Markaan waddooyinka shaqo la yaqaanaan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, nadaafaddana shaqo ayaan ka qabanaynaa. Magaaladana sideedaba magaalo dhinac u raran noqon mayso. Magaalo wax walba la isku balansi gareeyay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Taasna cadaaladda guudahaba ku jirtaba.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalka International ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay adeegyada caafimaad ee ka socda isbitaalka. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Saleeman Raage.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kana howlgala isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, dhakhtarku waxa uu ka hadlay adeegyada caafimaad ee isbitaalku uu bixinayo iyo qaabilaadda bukaanada. Dhakhtarka oo toddobaadkii mar qalabka warbaahinta bulshada kala hadla waxa uu soo bandhigaa fursadaha ku gadaaman ee ku saabsan in bulshadu ay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxa uu sidoo kale soo qaataa qodob caafimaad oo dadku talooyin ka siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan toos u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacaladeeda joogta, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofkii danaynaya oo uu rabo xag caafimaad in uu daawo ka helo, hadday tahay wadnaha, hadduu yahay sambabada, hadday yihiin keliyaha, hadday tahay caloosha, hadduu beerka yahay, haddii ay yihiin ma taqaannaa lafaha. Waxaan halkan ka maqneen dumarka ubad raadiska ama caado wareer qaba, way noo iman karaan, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee gobolada dalkaba oo arrintooda ay culus tahay oo la bixin la'yahay, waad noo iman kartaan. Annaga waxbaan isku dayaynaa inaan soo saarno cudurka aad qabto hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Xagga Nairobina waxaan rabaa inaanu sheego reer Nairobi iyo gobolada dalka Kenya in cisbitaalka ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moaves International Hospital uu furan tahay oo takhaatiir Sawaaxili ah iyo takhaatiir Soomaali ay joogaan. Haddii aad danaynayso waad tegi kartaa, wax allaala waxaad danaynayso. Weliba meeshaas waxaa laga heli karaa qalmada kala nuuca ah, baaritaana kala nuuca, wax walba kala nuuc aad helaysaa, waad tegi karaysaan. Haddaanan joogin xataa takhaatiirtaas ayaa ka helaysaa wixii ma aragti talabixin iyo tusaalo iyo daawo iyo wax walbaba hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliya, xagga Kenya iyo gobolada dalka Kenyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada 10 Street. Intaas markaan ka baxo, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo keliyaha, keliya xanuunka wax la dhaho. Keliya xanuunku waa badan yahay. Waxaa jira kuwa fudfudud, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa adag baa jira. Marka kuwa fudud markaan ka bilowbo, waxaa jira maaragtay infection inay keliyaha galaan iyo kaadihaysta. Waa wax si fudud loo daweyn karo, ilaa 10 cisho haddii dawo lagu siiyo aad kaga bogsan karto hadduu Alla idmo. Marka cudurkaas infectionka wuxuu ku bilaabanayaa oo adiga dareenkaaga u dhaqanayaa marka ugu horeyso inay keliyaha ku xanuunaan, in kaadida ku dhibto, inay kaadida ku gubto, in kaadida aadan hayn karin, hadday ku qabato aadanba musqusha gaarsiin karin oo kaasoo fakanayso marmar. Taasaad marka hore aad dareemaysaa. Haddii taasoo aad dareento, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar aqoontiisa leh u tag. Kaadidaa lagaa baarayaa, dhiig yaraa lagaa baarayaa. Markaas waa la ogyahay, waxaa lagu saarayaa computerka ultrasoundka la yidhaahdo. Haddii lagu saaro waa la ogyahay keliyahaga waxay qabaan. Marka keliyaha maxaa ku dhici kara? Marka ugu horeysa infectionka waa fudud yahay, kaa sidaan hadda sheegay. Marka dambe waxaa imaanaysa xanuun fara badan iyo jareen, waa jareynaysaa.
Marka jareeskaas uu yimaado, waxaa soo socda maaragtay inaad keliya beel ay kugu dhacaan. Maxaa dhahay dhe, pyelonephritis iyo glomerulonephritis wax la yidhaahdo ayaa dhalanaya. Hadduu kaas yimaado, xaalkaaga beriga dhexuu noqonaa. Waxaa laga yaabaa kelida lafteeda inay shuuqdo, infectionkaas inuu shuuqiyo haddaad isku dayso ama meelaha intaad tagta daawo qalajiyaysi, daawo qalajiyaysi, waxay Soomaalida ay u badan tahay oo samayso. Taas waa aad baa looga feejignaadaa, wax wanaagsan maaha, dhibaatay kuu keenaysa. Marka cudurka dhexdhexaadka kuu soo haray, marka kaas laga baxo, cudurka dhexdhexaadka waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dhagxaan inay dhashaan. Wixii hadda aan ka hadlay, glomerulonephritis iyo pyelonephritis waxa la yidhahdo inay ka dhashaan. Pyelonephritis iyo glomerulonephritis hadday dhashaan, waa dhibaato ayaa imaanaysa. Dhibaatada imaanaysa waxa waaye keliyaha marba marka xigta ay shaqadooda gabi karaan, ay hoos u dhici karaan, oo dhibaato kaaga imaanaysa oo keliyahaaga shaqada joojinaya, khatar weeyaan. Marka kelidaas hadday shaqada joogsato, dee xaalka beriga dhexe waxaa imaanaya in lagu dhaqo, dhaqitaan inaad gasho. Dhaqitaanka weliba waxaa u badan oo aad iyo aad ugu fara badan oo gala dadka aan biyaha cabin, biyaha cabitaankooda uu yaryahay, dhibaataa ka gaaraysa keliyaha. Dadka sokorta qaba, hadday sokortooda cayimnayn, cuntadooda ayna cayimnayn, dhibaata keliyaha ka imaanaysa. Dadka dhiigkarka qaba, haddii dhiigka daawadooda aadan regular u qaadanin, aadan iska ilaalinin, oo dhiigkarka daawadiisa intaa qaadato haddayna kugu filneen, keliyaha waa beelaysaa. Keliyaha waxaa la dhacaya in keliyaha lagaa dhaqo, dhaqitaan baad gelaysa. Haddii dhaqitaan aad gasho, adiga iyo carruurta waa isnacaysaan, ogaada. Maxaa dhacay dhee, wiig kasta waxaad u baahan tahay $140 in lagugu dhaqo. Marka 4 wiig oo $140, bal xisaabtan adiga adoon cunta lagu siinin, adoon koob shaax ka cabin, adoo bes dhaqitaan keliya adi noloshadaada in lagu ilaaliyo. Haddii ay sii socoto aad ka heshidna maaragtay keliya, haddii aad heshidna lagaa gado 20,000, 25,000 ugu yaraan baa lagaa rabaa inaad bixiso haddii aad hesho. Marka adiga waad arkaysaa dhibaatada way sii culeys bay sii noqonaysaa, way sii badanaysaa. Marka waxaan leeyahay heerkaas intaan la gaarin ka taxadar, heerkaas aad gaarin. Haddii sokor aad qabto, aad dhiigkar qabto, cuntooyinkaaga iyo daawooyinkaaga iyo ilaali. Haddii kuwaasaa ilaaliso, kuu imaan maayo cudurkaas. Dhiigkarka iyo sokortana waa saaxiib. Kan haddaad qabto, kan kale wuu imaanaa, kan haddaad qabtona, kan kale wuu ku imaan karaa. Marka taxadarka ha laga badiyo dhinacaas. Waxaa kuu soo haray cudurrada adag. Cudurrada adag haddee waa iska dareemi kartaan, kansar waaye. Kansar waxaa la yidhaahdaa cudur xun, Ilaahay inta muslim ah ka koriyo, Soomaalida ugu badan cudur xun. Cudurkaas xun waa khatar. Bal haddii kansar uu yimaado oo 6 wiig gudaheed, bil iyo bar gudaheed haddaan lagu arkin oon shaqa laga qabanin oo kelida bannaanka loo tuurin oo daawooyin iyo chemotherapy wax la yidhahda aan lagu siinin, waa ku dilayaa. Ilaah baa dila, wax dila, dilaa waa Ilaahay. Laakiin cudurkaas waa la hubaa, ilaa callama alinsaanu maa lam yaclam, cilmigaa laga bartay ee lagu yaqaan, dad fara badanna waa lagu arkay oo saas ku dhacday. Marka hadday kugu dhacdaa oo wixii ay saaqaan, hadday saaqaan waa dhammaatay. Xaggee ku saaqayaa? Lafow gelayaa, wuxuu gelayaa ma aragtay, beerkuu gelayaa, sambabkuu gelayaa, maskaxduu gelayaa. Cudurka waa saaqayaa, jirkaaga dhan buu ku saaqayaa. Hadduu ku saaqo, muddo fara badan inaad ku noolaato lagama yaabo. Marka waxa waaye cudurkaas laftiisa haddii aad iska dareento in jirkaaga uu dhacayo adoo cunto cunayso oo aad caatoobayso ama dhibaatooyinkaas iyo aad jilacsan tahay, markasta dhibaato jileec ku hayo oo daal fara badan, aadan dhaqaaqi karin iyo cuntada aadan cuni karin iyo jirkaaga isdhacayo, oo adiga cudur qabqabo wuu isdareemi karaa, isaga laftiisu waa isdareemi karaa cudurka hadduu qabo. Markuu cusub yahay wuu isdareemi karaa, laakiin badi waa lais ilowsiiyaa, lama rabo in la xasuusto. Marka waxaan leeyahay cudurkaas heerkaasna yoona ku gaarsiin ilaa uu ku dilo. Ilaah baa wax dila, heerkaasna yuu ku gaarsiin. Marka cudurka keliyaha galaan cudur fudud maaha. Keliyahana waa xubno muhiim ah, sida beerka, sida sambabka, sida wadnaha. Mataqaanaa keliyaha ay muhiim u yihiin. Laba keli la'aan lama noolaan karo. Ama dhaqitaankaasaa lagu gelinaya haddaad dhibaatadan qabto, aad mataqaana wasakhdii aan jirka bixinaynin, kelida ay shuuqdo. Haddii kale.
Waxa waaye, mataqaanaa, wuu ku dilayaa. Ilaah baa wax dila. Suntii jirkaaga ka bixi lahayd ayaanan baxaynin ay kugu dhaqanaysaa. Marka caafimaadka ha lagu dadaalaan leeyahay Soomaaliya.
Qodobada dibaddana haddii aan eegno, iminka rabshado xoogan ayaa ka socda magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Guud ahaan wararka dibaddana waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa haatan wajahaysa xaalad cakiran, iyada oo mudaharaadyo rabshado wata ay socdaan muddo 4 maalmood oo xiriir ah. Dadka mudaharaadaya ayaa waxa ay ka careysan yihiin weeraro ay fuliyeen ciidamada socdaalka Mareykanka ka tirsan, kuwaasoo lagu eedeeyey qabqabasho sharci darro ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka iyo 700 oo mariinis ah la geeyo gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Tallaabadan ayaa waxa ay dhalisay caro siyaasadeed iyo dhaleecayn gudaha dalka kasoo yeertay, gaar ahaan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa waxa uu ku hanjabay inuu maxkamad la tiigsan doono dowladda dhexe, isagoo sheegay Trump inuu adeegsanayo ciidankiisa si uu u xakameeyo siyaasadda gudaha. Waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi xadgudub awood dowladeed ah. Xilli xaaladda ay sidaasi u kacsan tahay, wariye u dhalatay dalka Australia oo lagu magacaabo Lauren Tomasi ayaa waxaa lagu dhaawacay rasaas caag ah xilli ay si toos ah uga waramaysay mudaharaadyada magaalada Los Angeles gilgilay. Muuqaal muujinaya askari booliis ah oo toogtay ayaa waxa uu ku faafay baraha bulshada. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa waxa uu dhacdadan ku tilmaamay mid naxdin leh, isagoo sheegay inay argagax ku abuurtay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto. Ma jirto wax mugdi ah, waxay ahayd saxafiyad karti leh oo si toos ah ugu waramaysa bulshadeeda, ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Dhacdadan waxa ay dhalisay cambaareyn ballaaran, iyada oo mudaharaadyada kale ay ka bilowdeen magaalooyin kale oo Mareykanka ah sida Boston, Houston iyo weliba Tampa. Dadka mudaharaadaya ayaa waxa ay dalbanayaan in la joojiyo culayska lagu hayo muhaajiriinta iyo waxa ay ugu yeereen xadgudubka lagu hayo saxafiyiinta sida tooska ah uga waramaysa dhibaatada ka socota gobolkaasi California. Waxaa goobta ay rabshaduhu ka socdaan kasoo muuqday calanka Mexico oo laga taagay magaalada Los Angeles. Ciidamada Mexico waxa ay astaan u noqdeen mudaharaadyada ka socda magaaladaasi ku taala gobolka California, kuwaas oo looga soo horjeedo siyaasadda socdaalka ee madaxweyne Trump. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay dadweyne dibadbaxyo nabdoon ee dhigayay oo lulaya calanka Mexico. Sidoo kale calanka waxa uu ka lulanayay qeybo ka mid ah jidadka waaweyn ee magaalada Los Angeles, halkaas oo lagu arkayay isaga oo suran wadada hareeraheeda. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance iyo weliba qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Trump waxay dhaleeceeyeen dadka calamada shisheeye sita oo ay ku tilmaameen col soo duulay oo ay tahay in la iska qabto. Stephen Muller oo madaxweyne Trump u ah la taliyo sare waxa uu cambaareeyey waxa uu ugu yeeray shisheeye calamo shisheeye luxaya oo carqaladeynaya howlaha hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee doonaya in ay dalka ka eryaan shisheeyaha kusoo duulay dalkooda ee calamada kala wata, ayuu yidhaahda la taliyahan. Laakiin dadka calamada sito waxa ay sheegeen in calanka uu ka turjumayo wax ka weyn muwaadinnimo, taasi oo ah inuu muujinayo hiddahooda, maadaama inta badan dadka gobolkani degan ay asal ahaan kasoo jeedaan Mexico. Calanka waxa uu ka turjumayaa, bay yidhaahdeen, aqoonsi qoys, hidde iyo dhaqan soo jireen ah, ayay tiraahday Gradila oo wax ka dhigta jaamacadda California State University oo ka hadlaysay tallaabada mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka kasoo yeertay. Haddaba iyada oo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa guddoomiyaha California waxa uu ku hanjabay in ciidamada badda ee lagu soo daabulayo gobolkiisa uu la tiigsanayo maxkamad. Gudoomiyaha gobolka California ee dalka Mareykanka Gavin Newsom ayaa waxa uu ku hanjabay in uu maxkamad la tiigsan doono ciidamada Mariiniska ee la sheegay in lagu soo daabulayo gobolkiisa. Newsom iyo weliba sidoo kale garyaqaanka guud ee California Rob Bonta ayaa waxa uu horay dacwad uga oogay madaxweyne Trump oo uu ku eedeeyeen in uu qalqalgeliyey gobolka kadib markii uu kusoo daabulay ciidamo heer federaal ah oo uusan dalban. Sharciga Mareykanka ayaa qaba in madaxweynuhu uu faragelin karo maamulka gobolada marka ay sidaasi codsadaan, laakiin Trump oo ku marmarsiyoonaya in dowlad goboleedka California ay tahay shisheeye kalkaal ayaa magaalada Los Angeles u diray 4000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka Sidoo kalena waxa uu ku hanjabay in uu ku biirinayo 700 oo ka tirsan ciidamada Mariiniska si loo maquuniyo, buu yiri, dadka mudaharaadyada wada. Governorka California ayaa xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth waxa uu ku eedeeyey inuu sifo sharci darro ah u adeegsanayo ciidamada Mariiniska ee uu sheegay in aan looga baahnayn Los Angeles iyo guud ahaanba gobolkiisa California.
Guud ahaana warkii waa naga intaa. Warkaa war lacayna intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.